Waa maalin runtii financial sectorka Puntland horumar weyn uu gaaray. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay hay-adaha maaliyadda oo uu hogaaminayo bangiga Puntland maanta inaan ka hadlayno maalgelin deyn la siinahayo gabdhaha iyo dhallinyarada, shaqo abuur, hay-adihii dowladda iyo dadkii kaleba inay bangiga dowladda maanta ka samaysanayaan accountiyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa tallaabo weyn. Waxaa jirtay waqti dadku lacagtooda ay dhigan jireen barkinta hoosteeda ama god inta la qodo lacagta la gelin jiray ama jawaano lagu shubi jiray. Waqtigaas ma fogeyn, waqti dhow buu ahaa. Waxaan garanayaa ganacsatadeenna oo lacagta ku qaadi jiray markay alaab soo gadanayaan ee boorsooyin oo la dhihi jiray, "War bangigu lacag ma dhigan karnaa? Ammaan ma yahay?" Oo bangiyada privateka baan ka hadlaya. Waqtigaas baa jirtay. Maantana qof kasta lacagtiisa wuxuu dhiganayaa bangigii. Sida walaalkeen hadda Cabdirasaaq uu sheegay, letter of credit baa maaragtay la furayaa, lacagtaadii banka u taallada adduunka wax ka soo iibsanaysaa. Letter of credit baa guarantee baa jira, maalgelin baa jirta, ammaano weyn baa waxaa lagu qabaa financial sectorka. Bangiga dowladda runtii madaxweyne aad baan ugu mahad celinayaa. 6dii sano oo lasoo dhaafay wuxuu sameeyey, sida saaxiibkii Khadar buu yidhi, take off buu sameeyey. Micnihii wuxuu gaaray horumar aada iyo aada u weyn. Ganacsigu waa ammaano, waa sumcad wanaagsan. Mar waxaa jirtay bangiga dowladda hadda recently 6 sano ka hor xataa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu inay lacagtooda dhigtaan ay shaki ka qabi jireen. Waxaan garanayaa hay-adaha qaarkood ay igula doodi jireen, "War haddaan lacagteeda meeshaan dhiganno, arma dowladdu inta u baahato lacagtii qaadataa?" Laakiin bangiga waxaad dhigatid, wasaarad ahow, hay-ad kale ahow, adigaa iskale.